Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, iyo xubno ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa waxay kormeer ku tegeen dhulka danta guud ee agagaarka madaarka Cigaal International Airport iyo sidoo kale bariga caasimadda Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii ay u dhaindhayn lahaayeen dhulka danta guud ee ku yaala agagaarka madaarka Cigaal International Airport. Maxamuud Maal Cali, agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, ayaa ka warramay ujeedada kormeerkan ay ku tageen dhulka danta guud ee u dhow madaarka Cigaal International Airport iyo bariga caasimadda Hargeysa, waxyaabaha uu salka ku hayay islamarkaasina uu ku qotamay.
Waxaanu saaka subaxdii hore bilownay kormeer uu nagu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Jamaal. Waxaanu ka nimi Halleeya, iminkana waxaanu taagannahay koonfurta airportka. Kormeerka iyagu wuxuu daaranaa indhaindhayn dhulka danta guud oo kormeer joogta ah. Hadda waxaanu u nimi meelay cagaf ku jirto oo meel laaga la buuxinayey. Si fiican baanu isku afgarannay ciddii hawsha waday, cagaftiina waanu ka saaray. Kormeerkaasina wuxuu noqon doonaa kormeer joogto ah. Mar hore iyo iminkaba waxaanu u diganaa shirkadaha private-ka ah ee leh cagafyada waaweyn, buldozers-ka iyo shovel-ada iyo grader-ada, inaanay marna oggolaansho Wasaaradda Howlaha Guud la'aantii aanay meel la geli karin. Taasi waa fariin aanu u diranno cid kasta oo leh qalabka cusub, qalabka culus. Qoladii beertana waanu isfahanay, waxaananu ka saaray cagaftii, waxaananu kormeerkaa joogtayn doonnaa intaa laga sugayo dhulka danta guud oo dhan.